Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aala baan isku yimid Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, waan iiga mahad celinaynaa la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan inigu soo dhaweynaynaa tuulada Gaafane. Tuulada Gaafane waxa ay ka tirsan tahay degmada Dambal, santarka Samakaab. Bulshada ku dhaqan tuuladaas waxaa lagu qiyaasaa ilaa 10,000 oo qoys. Nolol maalmeedkooga waxay ku tiirsan tahay waa xoolo dhaqato, beeraley. Markii aan u tagnay, waxyaabaha ugu badan ay nagala hadleen hal shay ayay ahayd. Markaan tagnay tuuladaasi, dadka ku dhaqan, hadday tahay cuqaasha, hooyooyinka iyo dhalinyartaba, dhammaantood waxay nagala hadleen hal arrin ayay nagala hadleen oo dhib weyn ku haysata. Halka arrin ay nagala hadleen ee dhibta ku haysa waa waraabka ama waa biyaha. Waxay noo sheegeen bulshada ballaadhan ee ku dhaqan tuuladan Gaafane inayna haysanin adeega biyaha. Adeega biyaha waa nolosha lafdhabarkeyga weeyaan. Biyaha haddayna meeshu lahayn oo ay bulshadu biyo haysanin, waxa kale oo dhan waxay noqonayaan wax yacni macno badan ama aan ugu fadhin. Haddii uu qofku uuna helaynin biyo, dee waxa uu ku noolaanayo ayaana jirin. Waxa ay sugaan cirka ee Ilaahayna ma qadiyo. Biyaha dixuha ayay u arooraan, waxay ku aroortaan dameero ayay ku arooraan iyo qaridii. Beerahooguna waxay ku tiirsan yihiin waa cirsuge oo cirkaas ayay sugaan. Waxaa beerahooga ka baxa sida galleyda, hadhuudh, arabikhi. Xoolaha ay ku dhaqdaan meeshana waa adhi iyo lo iyo geel. Waa bulsho ballaadhan, isku tiirsin iyo isku tashado samaysay, wax badan iyadu ee qabsatay oo iyagu fulsaday. Marka dhibta ugu weyn ama cabashada ugu weyn ee aan rabno inaan ummadda gaadhsiino, ay walaaluhu ama bulshada halkaa ku dhaqan ay ka cabanayaan, waa waraabka weeyaan, biyo la'aan. Ee adeegyada waxaa ka jira sida dugsi waxbarasho, dugsi qur'aan, intaasiba way ka jirtaa. Laakiin waxay bulshadaasi ay ka cabanaysaa biyo la'aan ayay ka cabanaysaa oo biyo ma haystaan. Cid kastoo ay qusayso, hadday tahay heer degmo iyo heer gobol iyo heer deegaanba iyo heer federaal, cidda ay qusayso ee wax ka qaban karta in ay ummaddaas ay u qabtaan oo ay gaadhaan, maxaa yeelay ummaddaasi haraad ay u daadan doontaa. Maanta oo aan soo marnay meeshaas iyada ama tuuladaas Gaafane, waxaan soo marnay waqti ay aad iyo aad dhulku uu ahaa barwaaqo. Sida iniiga muuqato fideoga, waxaa isgaadhay harama kuubaankii iyo tigaadii ayaa isgaadhay. Hal meel ay ishaadu qabato oo cawlan ma jirin. Tuulada dadka degan maahin reer guuraan maahin, waa dad degan weeyaan, waa deegaan weeyaan. Guryaha waxay dhistaan guryahaas hadda aa inii muuqda. Guryahaas waxaa la yidhaahdaa bas ayaa la yidhaahdaa. Gurigaas hadda aan soo duubnay waa gurigaan isheedu ay qabatay ee ugu dheeraa, inkastoo guryuhu ay sidaa yihiin, laakiin waxaad moodaa kan inuu ugu yar dheer yahay. Ee qiyaas waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood ama saddex qol ayuu ka kooban yahay. Qoli waa qolka fadhiga, oo qolkaas xagga cadceedka soo baxa xiga. Qolna waa qolkan kale oo xagga cadceedka dhaca xiga. Qolkaas isna waa qolkii hurdadii. Waxaa jirta qol yar oo kale u dhexeeya Sidaa hadda inii muuqata ma waa raarta inay iga yidhaahdeen baan jeclahay, waa raartii, waa istiqbaalkii. Marka waxay u dhexaysaa labadan qol, qolkan cadceedka dhaca xiga iyo qolkan cadceedka soo baxa xiga, labada qol ayay u kala dhexaysaa. Waa qol ama waa guri xaqiiqatan laga taxadiray weeyaan oo loo dhisay si heer qurux ah. Markaad eegtid tuulada si qurux badan ayaa loo dhisay, kabaha intan baa lagu saaraa. Marka qofku uu doonayo qeybta hurdada inuu galo oo dadka xaafadda degan halkan bay u beerayaan, dadka fadhiga ama martidana halkan kabaha hadda lagu bixiyey ayay u beerayaan. Waa guri dee laga taxadiray weeyaan, gudihiisuna waa diiramaad sidaa inii muuqato, waa dhagax weeyaan hoosta, guradana waa boco iyo shiraacyo iyo saad dee inii muuqataba. Waxaan kaloon soo marnay oo isna xaafadda ku dhex yaala guri kale oo loogu talagalo la yidhahda guriga martida. Waa gurigan hadda aan dhex joogo ay ka muuqato dhigihii iyo qoryihii iyo maxaa la yidhaahday iyo alaabtu hadda ay dhex taalo. Gurigaas isaga waxaa la yidhahdaa guriga martida ayaa la yidhahdayo, martida ayaa loogu talagalay. Markii ay marti imato ayaa isaga lagu soo dhaweeyaa oo martida ayaa loo baneeyaa, waxna lama dhigo. Sidoo kale waxa aan dhex maray waa xeradii xoolaha ama xeradii adhiga. Halkan waxaa la yidhahdaa qal waa la yidhahdaa, waxaa lagu xareeyaa maqasha yaryar ayaa lagu xareeyaa oo dhagax ayuu ku dhisan yahay. Waa laga taxadiray oo si fiican baa loo dhigay ama loo dhisay. Markii aan imanay xooluhu way joogeen, 12kii duhurnimo ayaan tegnay, xooluhu way joogeen. Saad u muuqatiin xaafad kastiba waxaa ku dhex yaala beer yar oo kooban oo hadhuudh iyo arabakhi iyo xasiid alaab ay ka baxayso. Sidoo kale ergacan yarna isla maanta ayuu isna adduunka yimiday, oo markii aan imanay ayuu ergacaasna oo meesha uu yimiday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan soo siyaarano tuuladan Gaafane, aan ku soo barno walaalo badan oo qiimo badan leh, aan ku soo barano bulsho badan oo dadkeenna, aan ku soo barano dhulkeenna iyo deegaankeenna. Aad iyo aad baan inii salaamayna, waxaan leenahay ku raaxaysta dhulkiina kana warhaya dadkiina. Guul iyo gobonimo nii rajeynaya insha Allah intaan isku iman doona kan kula mida. Waxaan leenahay sidaa iyo kulan dambe iyo tuulooyin badan oo aan soo duubnay insha Allah. Tuulooyinkana waan ila wadaagi doonaa. Waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo.
Maqayir.